Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waanu soo ka salaamaynaa bableeshinka ku xidhan Yool TV iyo Abwaandhaka YouTube. Waxaanu idin leenahay intaan nagu xidhan tirin ka badan baanu idinku xidhannahay. Yool TV iyo Abwaandhaka YouTube waxaa uga barateen sheekooyin, qisooyin, musalsallo, riwaayado, gabayo, suuga, barnaamijyo fara badan oo kala kaana. Maanta waxaanu idiin sidnaa barnaamijkeennii, barnaamijkayagii, barnaamijkiinnii loogu magac daray Sheeke iyo Shaahid. Inta badan la socoteen waa Abwaan Dhako iyo Abwaan Saciid Sheekh Ibraahim Saciid.
Dhammaan waxaan salaamaya horta taageerayaasheena YouTubada iyo nagala socda Facebooka iyo baraha internetka. Waana mahadsan yihiin. Waxaan ku leeyahay, waxaan se ku weydiinaya adiga abwaan, maanta maxaad maanta sheekooyinku kala mudan, kala macaan, maxaad maanta bulshada ugu tala gashaa aad u gudbinaysaa? Inagaa war soo haynbe.
Horta Sheeke iyo Shaahid mar haddaan nimaadno, kolley dadku wax xiisalaba inaga filayaan. Sheeke iyo Shaahid qaybo badan bay isugu jirtaa.
Beenna maaha.
Qayb kaftana, qayb sheeko ah, qayb qisooyina, qayb qiiro ah, qayb murti iyo madadaala ah.
Qofba meeshu jecel yahay.
Qofba meeshu jecel yahay ayaa maalinba mid looga daraya. Bal maanta adigaa laftaadu dadweyne matalo, noocee baan usoo qabtaa, nooceebaad odhan layd usoo qabo?
Horta dee adigaa ku haystee, laakiinse marba xaaladda markaa jirtay dadku horta waxaa socda u jecel yihiin. Laakiinse macal cadaanka haddaad eegto, Soomaalida iyo madowga iska daayo, cadaanka haddaad eegto meesha saa u taabato ilo qosol baa ku jirta. Marka wax qosol lahoo, sheeko qosol lahoo dee aad u macaan maanta bal noo soo nooga tibix.
Waayahay, sheeka xagga qosolkaynu maanta u baydhaynaa. Haddii aad dee murtidii abwaanka tidhahdaan war maanta say yara noqotay, war waa xagga qosolka fahma.
Xagga qosolka, waa xagga qosolka.
Maanta waxaan idin hayaa sheeke la yidhaahdo "Wallaahi hooyaday baa u baahnayd". Wallaahi kaa.
Taanaaba kusii qoslee.
Hooyaday baa u baahnayd.
Hiya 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 hiya.
Had iyo jeer dadkan waad aragtay muqayiliinta, had iyo jeer dadku qoloba inbay qayisaa. Berigii hore casarkaa laga kici jiro, laga luqluqan jiro, meelaha la fadhiisan jiray. In dhoweyd ilaa tobannada caynka dad baa jira ilaa sabaaxadde. Had iyo jeer dadku marka qayilayaanna waa maqano jooga say u badan yihiin. Hadday qaadira u dheer tahayna waxa hor yaal haddaad qaadato isagoo saa ku eegaya ku arki maayo.
Tabaashiir bay indhuhu noqonayaan.
Indhuhuna bir bay noqonayaan, maskaxdiisuna meel kale ku maqan tahay.
War waa iska caykaas.
Habeen habeenada ka mid ah ayaa qolo dhallinyaro ah oo lugta ruxaysa oo si macaan u qayilaysa oo waxaan ku idhi abbaara 12-nadii.
Markuu ugu macaan yahay.
Allah.
Laa ilaaha haddaad qayili jirtay dee waad garanaysaa ilaa.
Haddaad meheradii tiriigta iyo waxaa ku qayili jirtay. Saacadaha wax walba markay go'aan macasanqadhu go'do.
Ee tiri khudaa guro.
Tiriigga iyo wadnahaagaa wada shaqaynaya.
Waa caynkaasi.
Shaw shaw shaw.
Waa caynkaasi.
War ma garat? Saacadahaasoo kale imika Facebooka, internetka, waxaan ku idhi caynkan YouTube-ka, qaar markay giimkii lagu daalay ee wax walba faraha laga dhigo.
Waa caynka.
Ee dadku saasuna soo eegaan. Iyadoo halkaa xaaladdu maraysa.
Oo dee halkaa ay taagantay.
Ay silent dadku ku jiraan oo ramsigu inuu soo baxayo. Ayaa nin weyn oo odaya oo da'aadda siddeetaneeyada ah oo in qaadahoo gaagaaban sita.
Waan gartay. Oo isaga laftiisu dee ku jira.
Haa, ayaa 12-kii iyo barhkii meherad dhallinyarada fadhida soo galay.
Waan gartay.
Salaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Saa waa la eegay, saa waa nin da'aba.
Haw, xilligii daweysada.
Haa.
Nallah.
Dabeedna inaanu adeeru yahay oo meesha fadhiyey ayaa ku yidhi: "Ayaa adeer, maxay xilliganaad qayilaysaa?"
Haye.
Sule maxaan u qayili weynaa? Dad idinkuba soo idinkaa qayilaya.
Waan gartay. Idinkaaba u daayare.
Idinkaa haa. Sule heedhee, bal soo fadhiiso. Halkii la soo fadhiisto. Inankii baa dabeedna is yidhi la tali.
Oo wuxuu sheegtay.
Wuxuu sheegay.
Haye.
Korna wuu hadlayaa, sheekada dadku Way wada maqlayaan.
Haa, way maqlayaan.
Waa maqaaxi kooban oo inta yar marka la isu soo ururo dee.
Dee haa, inta hadhaagii.
Hadhaagii isu soo ururay.
Waan gartay.
Dabeedna wuxuu ku yidhi: "Adeer, haddaad reerkii miyiga nacday oo aad iskaga timi oo aad imika sanad magaalada joogtay, dee sidan ku noolaan mayside.
Mad halkan midka istaadhi.
Maad halkan iskaga guursatay islaan?" Markaasuu "Oo islaan maxaya?" Markaasuu dee xilligan maad qayisheene.
Waad haa.
Saacaddan caano lo'aad baa madaxa ooga oo lilaa ama maraq baad cabbi leedo goor hore.
Haa, jawi kalead geli.
Jawi kale geli.
Haye.
Markaasuu ina yarowba, maxaan guursadaa, ma ninkayga finishka abu?
Ee dee kuma hadhinba.
Haa.
Ayuu isleeyahay isagu.
Haye.
Waan gartay.
Kii yaraa baa finish ah. Suu yidhi: "Haa adeer, finish baan noocan hayaad leedahay maad guursan."
Maraadii dilaysaa dee waxba.
Markaasuu yidhi: "Ee finish leyna imika ma cid baa finish noqotaa?"
Haye.
Suu yidhi: "Haye, cidina finish ma noqotee, oo maxaa finish loo noqon waaye?" Suu yidhi: "Soo tan dawadii dadka ragga, soo tan dawadii dadka waaweyn kicin jirtay yaa Meherada la keenay buu."
La keenay meel walba taal. Waan miyaa waale.
Hal ma garat?
Haye.
Odayga laftiisa xariif buu ahaayo, wuu fahmay: adeer, waxay awoodi waayey dawana ay tari maysee, iga nin baa halkan ku qayilaya.
Isla maqan oo dee.
Ninkaas wuu maqan yahayoo.
Maca sheekadan hore lama socdo.
Qaybta hore lama socdo.
Sida u egtay.
Haa.
Waan gartay.
Waan u fadhiyaa, waxaan laga sheekaysanaya lagu qoslayana Maba dareensana.
War ma hayo.
Show hooyadiioo xanuunsanayso ku cuslaatayna wuu hayaa. Dabeedna waxaa dhegtiisa ku soo dhacday uun dawadii dadka waaweyn kicin jirtay sootan la keenay.
Ayuunbuu maqlaa.
Ayuunbuu maqla. Markaasuu yidhi, "Adeer, ma dawadii dadka waaweyn kicin jirtaa la keenay?" Markaasaa la haa, oo xaggee lagu hayaa? Masale farmasi waliba wuu hayaa. Allah, wallaahi taa hooyaday baa u baahnayd.
Ilaa ilaahi wa ilaa ilaahi raaji'uun. Taas baa dhagiisu qabata.
Hal bartaasu kaga soo baraarugay. Markaa had iyo jeer dadkan qayilaya aad is leedahay sheekada way la wada socdaan, qaar badan baa maqanoo joogaa.
Kala joogee. Waar waa caynka.
Marka sheekadeennii aleela taa hooyaday baa u baahnayd.
Waa hooyadii baa u baahan.
Maanta intaasay inoogu.